Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliyana haddii aynu eegno ama siyaasadda Soomaalida qusaysa, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo maanta isaga tegay magaalada Muqdisho, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey joogay magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta madaxweynayaasha maamul goboleedyadan ay magaalada Muqdisho uga baxeen, iyadoo shir ay yeelan lahaayeen iyaga iyo madaxweynaha Soomaaliya 22-ka bishana dhici lahaa dib u dhac uu ku yimid? Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya maamul goboleedyadaas iyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo arrin uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay bilaabi doonaan dhammaantood. Ma tahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Islii iyo xaafadaha kale ee Soomaalidu ay degan yihiin? Dowladda Kenya waxay soo saartay degniin dhab ah oo ku saabsan dadka xiliyada habeenkii ah u dabaaldega maalmaha xurriyadda ee Soomaaliya in tallaabo laga qaadi doono. Dowladda Kenyana ay ogoshahay oo keliya in lagu dabaaldego goobaha la isugu yimaado ee hoolalka oo keliya. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka u qaabilsan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ayaa waxa uu leeyahay:
Inaan bulshada Soomaaliyeed ee xaafadan Islii ku dhaqan aan la wadaago in la mamnuucay bannaanbaxyada habeenkii la bannaanbaxo oo loo dabaaldego sanad guuriyada, sanad guuriyooyinka iyo xilliga xorriyadda loo dabaaldegay ee bulshada Soomaaliyeed ee degmadan ku dhaqan ay u dabaaldegaan, maadaama maanta ay tahay taariikhda 30-ka bisha lixaad, caawana ay ku aadan tahay 1-da Luuliyo, Soomaalidana meel walba ay joogtay u dabaaldegi doonto xilligii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya. Marka hore waxaa ugu hambalyaynayaa sanad guuridaas iyo xorriyadda ay Soomaaliya xilligaas qaadatay. Tan labaad, waxaan rabaa bulshada inaan ku wargeliyo in laamaha amniga la wargeliyey cid alle ciddii dabaaldeg bannaamada ugu soo baxda inay bannaanka ku dabaaldegaan tallaabo sharci laga qaadi doono. Waxaa loo ogolyahay inay ku dabaaldegaan hoolasha iyo guryahooda, laakiin banaanbag.
Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xogtaas oo dhammaystiran oo qusaysa Soomaalida Nairobi ku nool oo dowladda Kenya ay digniin u dirtay, iyadoo caawada laga yaabo ama caawa laga yaabo inay dabaaldegyo bannaanka ugu soo baxaan. Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, waa fanaan Soomaaliyeed oo caana miisaan leh, bahda fanka iyo dadka fanka aadka u xiiseeyana ay si weyn u garan og yihiin Salaad Derbi iyo macnaha iyo qiimaha iyo miisaanka uu u leeyahay marka aanu ku hadlayno fanka Soomaaliyeed. Fanka Soomaaliya waxaa saameyn ku yeeshay burburkii dalka. Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa dalka colaadihii ka dhacay ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, kuwa ku hanti waayey, kuwana waa ay joogaan, kuwa dalka dibaddiisa ay u carareen. Salaad Derbi isaga oo 13 sano jira ayuu ka heesay tiyaatarka qaranka ee maanta dib loo howlgeliyey ee shaqeeya. Waxa uu yidhi: "Halkii aan ka heesay 70 sano ka hor inaan ku soo laabto oo aan dabcan muujiyo in meeshii aan fanka ka soo bilaabay mar kale aan soo istaago, farxad gaara ayay ii tahay."
Soo dhaweydeen sida wanaagsan oo Soomaalinimadu ay ku jirto. Hadde bahdii intii anigu intii hadda waad ogtihiin, dadkeenni badanaa waaweynaa way dhammaadeen, inta nool un baan ka mid ahay anigu. Waa ku mahadsantihiin sida aad maaragtay ii soo dhaweyseen.
Sidoo kalena wafdigii madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayey ee tegey magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasi, kaasi oo u sheegay in horumarinta amniga Soomaaliya ay qayb ka tahay Somaliland inay ka shaqayso, sidoo kalena ay Qatar ixtiraamayso midnimada, gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in dhinaca badda loo guuro, isagoo maanta dhagax dhigay wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda Soomaaliya dhismo cusub oo ay yeelanayso. Aynu ka hormarno saddexda madaxweyne maamul goboleed ee dowladda Soomaaliya la shaqeeya ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa saddexdooduba waxay maanta ka baxeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey joogay magaalada Muqdisho. Sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta Xidigaha Tube, saddexdan madaxweyne waxa ay howlo siyaasadeed oo iyaga u gaara u joogeen Muqdisho.
Iyagoona deegaanba ay u tahay magaalada Muqdisho oo inta badan aanba ku raagin magaalooyinka maamul goboleedyadoodu ay ku shaqeeyaan, oo saddexdan madaxweyneba ay guryo uga kiraysan yihiin magaalada Muqdisho ayna degan yihiin. Waxaa la xaqiijiyey in madaxweynayaasha maamul goboleedyada sababta ay uga baxeen halkan ay tahay in munaasabadda 1da Luulyo ee caawa ka dhacaysa Jowhar, Baydhaba iyo weliba Dhuusamareeb ay ka qayb galaan. Sidoo kalena waxay wadaan qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu muujinayaan inay daacad u yihiin, daacadna ka yihiin hirgelinta qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay. Waxaa la sheegay in marka munaasabadda 1da Luulyo laga gudbo, maalmahana soo aadan Cabdilcasiis Lafta Gareen doorasho qof iyo cod ah iyo mashruuceeda uu ka furi doono magaalada Baydhaba, doorashadaasna la gaarsiin doono diiwaangelinteeda qaybo kale oo ka mid ah isla deegaanada maamulka Koonfur Galbeed gacanta uu ku hayo. Sidoo kale Jowhar ayaa mashruucan laga furi doonaa, deegaanada kale ee maamulka Hirshabeelle uu gacanta ku hayo ayaana la gaarsiin doonaa. Horey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u furay mashruucan kaa oo hadda diiwaangelinta dadweynaha laga wado Dhuusamareeb, Guriceel iyo magaalooyin kale oo Cadaado ay ka mid tahay. Haddaba daawadayaal, sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxaa looga fadhiyaa in ay waddadii Qoorqoor uu qaaday ay qaadaan, taasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u xaqiijin karta in isku jiha siyaasadeed ay u socdaan iyaga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed waa saddex madaxweyne maamul goboleed oo tala buuran aan ku lahayn xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka iyo weliba xaaladaha marba marka ka dambaysa isu soo taraya. Waxaana la aaminsan yahay in labada maamul goboleed ee maqan ee Jubbaland iyo Puntland ay yihiin kuwo mar walbaahi dowladdii timaada gorgortan siyaasadeed la gala, la'aantoodna ee go'aano masiiriya aan la qaadan karin, haddii la qaatana iyagu ay ka soo horjeedaan. Magaalada Muqdisho waxay u diyaar garoobaysaa caawa ee dabaaldegga 65 sano guuradii ka soo wareegatay xornimadii koonfurta Soomaaliya iyo midowgii koonfurta iyo waqooyi. Muddo ka badan 30 sano oo nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya uu socdo, Somaliland 30 sano ka hor ayay ku dhawaaqday in midnimadii Soomaaliya ay dib uga guratay, ayna raadinayso qorshe ay caalamka uga iibinayso in madax bannaani gooni ah oo caddaynaysa in Soomaaliya aysan qayb ka ahayn ay helaan. Buur dheer iyo buur gaabanna way u fuulayaan in ay qorshahaas ka miro dhaliyaan. Somaliland inkastoo hadda aan la aqoonsan, haddana dhammaan deeqaha loo mariyo ee sanduuqooda tooska ah waxaa loo soo marsiiyaa dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadibna dowladda Soomaaliya ayaa gaarsiisa. Haddaba daawadayaal, xornimada dayacan ee Soomaaliya ay haysato, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in maanta dabaaldeg uusan mudnayn dalkan ee uu mudan yahay in la xoreeyo, dad badan oo Soomaaliyeed oo xaalad adag ku jirana la garab istaago, intii boqolaal kun oo dollar saacado gudahood lagu bixin lahaa munaasabado dabaaldeg ah oo wax wadaninimo ah aan laga dhexlayn, qof walbana qabiilkiisa mar walbaahay qaranka uu kala wen yahay. Haddaba daawadayaal, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyagu waxay qaadeen tallaabooyin kale. Garowe way ka dhici doontaa munaasabadda 1da Luulyo, 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii Soomaaliya xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen labadii Soomaali ee Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala gumaysanayeen, ee Somaliland oo gobollada waqooyi ah iyo koonfurta Soomaaliya oo Soomaaliya ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa joojiyey dhammaan munaasabadihii loogu dabaaldegi lahaa 1da Luulyo oo magaalada Kismaayo ay isku diyaarinaysay maalmihii aynu ka soo gudubnay, kadib markii uu dhintay madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee maamulkaasi, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, Allaha u naxariistee, oo shalay lagu aasay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Maadaama ay tacsi u taala maamulka oo weli qabrigiisii uu qoyan yahay madaxweyne ku-xigeenka, in heese la qaado oo la dabaaldego waa ay ka yar xishoodeen mas-uuliyiinta maamulka oo Madaxweyne Axmed Madoobe uu ugu horeeyo. Sidaa daraaddeedna gebi ahaanba waxaa arrintaas ay ku soo koobantay in la yidhaahdo 1da Luulyo waxaan u baajinay dabaaldegeeda murugada reer Jubbaland ay wajahayaan ee madaxweyne ku-xigeenkoodii labaad oo xanuun hayay dartii dhowaan ugu geeriyooday cisbitaal ku yaalla magaalada Nairobi.
Isla dabaaldegyada munaasabadda 1da Luulyo ayaan ku guda jirnaaye. Soomaalida ku sugan dalka Kenya, caasimadda Nairobi, waxay qusaysaa Soomaalida oo dhan, gaar ahaan inta ku nool xaafadda Islii iyo xaafadaha kale ee Soomaalidu ay ku badan yihiin iyo meelaha kale Kenya ay ka joogaanba Soomaalida. 26-kii Juun waxaa Islii ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo dadka wadooyinka ay ku xireen, dad taleefano looga qaatay, islamarkaana ciidamada booliiska Kenya markii dambe ay soo qabteen dhallinyaro badan oo ku eedeysan in taleefanaadkaas ay iyagu qaateen, maxkamadna lala tigsaday. Iyadoo amniga laga ambaqaadayo, xaaladda Kenya ay ku jirta la og yahay oo banaanbaxyo dhowaan ay dhaceen, kuwo kale la qorsheynayo, dowladda Kenya ay baadigoobayso dad badan oo xaday alaab dadweyne iyo kuwo dowladdu ay leedahay, kuwo lasoo qabtay, kuwo kale la baadigoobayo, Soomaaliduna intooda badanba aysanba warba u hayn waxa dalka ka socda. Waxaa loogu baaqay in haddii ay dabaaldegayaan hoolal ay kireystaan oo cid ku qabsanaysa aysan jirin, dowladda Kenyana ammaankooda ay damaanad qaadayso, laakiin dowladda Kenya ciidamadeeda ammaanka aysan ogolaan doonin in bannaan loo soo baxo kadibna la yidhaahdo waxaan u dabaaldegaynaa 1da Luulyo iyo maalmaha kale ee xorriyadda Soomaaliya sida 26-ka Juun. Dowladda Kenya ayaa ka digtay arrintan, waxayna sheegtay in laamaheeda ammaanka ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay tallaabo noocan oo kale ah qaado, waxaana dadka loogu baaqay inay isdejiyaan oo ammaanka ay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Inaan bulshada Soomaaliyeed ee xaafadan Islii ku dhaqan aan la wadaago in la mamnuucay banaanbaxyada habeenkii la banaanbaxo oo loo dabaaldego sanad guuriyada, sanad guuriyooyinka iyo xilliga xorriyadda loo dabaaldegay ee bulshada Soomaaliyeed ee degmadan ku dhaqan ay u dabaaldegaan, maadaama maanta ay tahay taariikhda 30-ka bisha lixaad, caawana ay ku aadan tahay 1da Luuliyo, Soomaalidana meel walba ay joogtay u dabaaldegi doonto xilligii xorriyadda ay qaadatay Soomaaliya. Marka hore waxaa ugu hambalyeynayaa sanad guuridaas iyo xorriyadda ay Soomaaliya xilligaas qaadatay. Tan labaad, waxaan rabaa bulshada inaan ku wargeliyo in laamaha amniga la wargeliyey cid alle ciddii dabaaldeg barnaamada ugu soo baxda inay bannaanka ku dabaaldegaan tallaabo sharci laga qaadi doono. Waxaa loo ogolyahay inay ku dabaaldegaan hoolasha iyo guryahooda, laakiin banaanbax ama dabaaldegyo bannaanka intii xaafadda waddooyinka lagu soo baxo kadibna ay dhibaatooyin ka dhashaan, iyada waa la mamnuucay. Laamaha amnigana waxaa amar lagu siiyey cid alle ciddii ay arkaan ama qolo walba wada socoto, koox u socoto, in la qaban doono. Waxaana loo sababeeyey dabaaldegyadii hore dhibaatooyinka dadka soo gaaray dhalinyaro Soomaaliyeed ee xaafadda ku dhaqan ay sameeyeen. Tii ugu dambeysay 26-ka Juun, waxaad la socotaan in hal qof u geeriyooday, toorey la geliyey, laba kale ay u dhaawacmeen, dad badanna telefoonadii iyo dhibaato kale loo geystay, waxay wateen laga boobay. Marka sidaa darteed caawa waxaa la mamnuucay in xaafadda dhexdeeda habeen saqdi dhexe lagu dabaaldego. Marka bulshada Soomaaliyeed, sida waalidiinta, waxaan rabaa inay carruurtooda gaarsiiyaan in ay ka mamnuucaan inay bannaanka usoo baxaan ay u dabaaldegaan 1da Luuli. Waana mahadsantii.
Waa war rasmi ah oo dowladda Kenya ka soo baxay oo arrimaha amniga ku saabsan iyo dabaaldega Soomaalidu mar kasta ay u dabaaldegaan maalmahooda xorriyadda, iyadoo arrintaasi halise amni ay ka imaado oo hal qof uu u dhintay, qof kale uu dhaawac u yahay, dad kale taleefonaadkoodii laga qaatay, inkastoo ay booliiska Kenya soo qabteen dhallinyaro Soomaaliya oo ku eedeysan in falkaasi ay ka dambeeyeen, islamarkaana ee gacanta lagu hayo. Soomaalidu meel kastoo ay joogaanna in ammaanka ay ka shaqeeyaan. Kenya oo keliya maaha, waddanka kale adigu amniga aad ku haysato oo waxbarashada aad ku haysato, caafimaadka aad ku haysato, xuquuqaadka aad ku haysato, waxaa aad u fiican in uu noqdo waddan aad aad u jeceshahay oo ammaankiisa mar walba aad aad uga baaraan degto. Daawadayaal, markana sheeko intaa ka duwan ayaan dhexgelinaynaa inta aanan aadin dhinaca wafdigii Somaliland ee tegay Dooxa oo lagu wargeliyey midnimada Soomaaliya in muqadas ay tahay. Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, waa fanaan Soomaaliyeed oo caana, miisaan leh, bahda fanka iyo dadka fanka aadka u xiiseeyana ay si weyn u garan og yihiin Salaad Derbi iyo macnaha iyo qiimaha iyo miisaanka uu u leeyahay marka aan ku hadlayno fanka Soomaaliyeed. Fanka Soomaaliya waxaa saameyn ku yeeshay burburkii dalka. Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa dalka colaadihii ka dhacay ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, kuwa ku hanti waayey, kuwana waa ay joogaan, kuwa dalka dibaddiisa ay u carareen. Salaad Derbi isaga oo 13 sano jira ayuu ka heesay tiyaatarka qaranka ee maanta dib loo howlgeliyey ee shaqeeya. Waxa uu yidhi halkii Aan ka heesay 70 sano ka hor inaan ku soo laabto oo aan dabcan muujiyo in meeshii aan fanka ka soo bilaabay mar kale aan soo istaago, farxad gaara ayay ii tahay. Salaad Derbi ayaa si live ah mid ka mid ah heesihiisii ugu saamaynta badnaa halkan uga qaaday, wuxuuna u mahad celiyey maareeyaha tiyaatarka qaranka, Abwaan Cabdulaahi Cismaan Abwaan Gore, iyo weliba howlwadeennada hobolada qaranka ee Waaberi oo horey uga tirsanaa oo soo dhoweyn aan caadi ahayn u sameeyey, abwaano badan oo Soomaaliyeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya iyo weliba dad xog ogaal u ah fanka Soomaaliyeed iyo marxaladii uu soo maray iyo halkii uu ka yimid oo abwaano ay ku jiraan ayaa halkan ku soo dhoweeyey alfanaan Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo Muqdisho dib ugu laabtay muddo kooban kadib, sannado ka horna halkan yimid, islamarkaana ka hadlay fanka Soomaalida, sida lagu soo nooleyn karo, sida horey loogu wadi karo iyo sida loo dhiirigelin karo dowladda haddii ay noqoto iyo shacabkaba, bahda fanka oo horaan ahayd halka laga qaato fariimaha dowladda ay doonayso inay gaarsiiso qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba Salaad Derbi ayaa wacdarahan ka dhigay 70 sano kadib tiyaatarka qaranka.
Iyo toddobadii anigoo markaas 17 meelahaas jira, maantana anoo 70 jira inaan ku heesi karo wax fiican. Waxaan ku faraxsanahay saaxiibadii oon u imid, Cabdidhuux Yuusuf abwaanka waa saaxiibkay, waxaan isla marnay muddo dheer oon dhoweyn. Riwaayaddii lagu daba daatay ee Qabrigii Jacaylka wuxuu ahaa awliyada awliya barta Xaaji Masey, asaga isingubaalaha unaxariista ayaa lala shaqaynayay. Haa, marka wuxuu ku lahaa hab weyn. Waxa u daraa markii uu yidhi: "Dhan yahay hadalkayga, dhawaaqayga dhegaysta oo dhirada iga qaata." Askartii laga hadlaayo waaye. Adduunkan dhisan maantane, adduunkan dhisan maanta haddaanu dhiro lahayn wanaagmamu ka dhasheen. Dayaxa dhoof lagu gaarina layskuma dhaadi kareen. Dhulkanaad aragtaanna dhiiggu waa udawow, haddaanu ka dhergin doogma nooma dhasheenoo dhoolku nooma da'eene. Farxad aad dhididaan iyo naxariis iska dhowro, dadka kii dhimanaya dhakadaas ka garaaco dhagax aan dimqanayn dhama. Cabdidhiir wuxuu ku jawaabay asagaa awliyada la hadle.
Fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oo waddanka dib ugu soo noqday ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure iyo dhammaan bahda fanka iyo dhaqanka oo isugu jira fanaaniin, abwaano iyo kooxaha kala duwan ee qaranka. Salaad Maxamed Shardi oo ka mid ahaa haldoorka fanka Soomaaliyeed ayaana ugu horreyn waxaa lagu soo dhoweeyey ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale heese ay ugu tala galeen kooxaha qaranka oo ay ka mid tahay kooxda Waaberi.
Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, fanaan culus oo fanka Soomaaliyeed waqti wanaagsan kusoo qaatay, da'duna hadda inay hayso aad dareemayso. Heesihii halkan uu ka qaadayna ay ka mid ahayd Meeday Mahayay Meeday iyo Ila Dadaal ii Dadaal Danta Ha Igu Xumayn. Daawadayaal, dabcan dad badan ayaa waayo waayo dib ugu laabtay inta muuqaalkan ay daawanayeen. Laga yaabo heestaas inayba si toos uga daawadeen tiyaatarkii qaranka ama riwaayadihii gobollada la geenayey oo heestaas in badanoo ka mida lagu qaaday ay iyaguna goobjoog u ahaayeen. Waxaa jirtay dabcan erey, waxaa jiray erey ama halkudhig ahaa "Waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada." Waayahay, dhinaca Somalilandna wafdigii Somaliland ee uu hogaaminayey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee tegey magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa dowladda Qatar mas-uuliyiinteeda ugu sareeya qaarkood la kulmay, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo ay kala hadleen arrinta ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo in aqoonsi ay raadinayso. Waxaase dowladda Qatar ay sheegtay in xasiloonida iyo amniga Soomaaliya mar walba muhiim uu yahay oo Somaliland looga baahan yahay amniga Soomaaliya inay ka qayb qaadato. Sidoo kalena dowladda Qatar ayaa si cad u shaacisay in aysan marnaba ku xadgudbeen gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Qatar iyo Somaliland ayaana ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan wax kasta oo horumarka Soomaaliya la xiriira.
Kulankan ayaa ku soo aaday xilli dowladda Qatar ay casuumaad rasmiya u fidisay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, la taliyaashiisa gaarka ahna ay qayb ka yihiin, sida wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waa wasiirkii hore ee arrimaha maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale dowladda Qatar ay ka shaqaynayso wadahadallo dib u dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland inay iyadu garwadeen ka noqon doonto. Xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.